Derbigan see u riix? Derbigan haddaan riixo ma riix maayo, laakiin derbigan waa ka dhex bixi karaayaan dhahay. See uga dhex bixi kartaa la yidhi. Mashiinka derbigan soo qabanaa waa jaraayaan dhahay. Qofkii labaad oo buugga qoraay, buuggii oo dhulku inuu ku tuuray oo dhahay dacwadan waa xiran yahay.
Fariid.
Miifro Warsame ah maanta diyaar waxaan u ahay maxkamad kasta inaan la koro oo ninkeeda oo waddankaa imaada ama ay waddanka ka baxdaa.
Fariid. Nasab.
Habartii qolku ooynaysa lee loo tagay, waxaa u tagay Diyaane tii kale waday.
Haye.
Dacwadii waxay dhaheen labadooda waa ka gacan taagnay. Nay kindarbis qaranka islaantii joogtaa waxay tiri anigana waa ka gacan taagay, waxaan siiyey nay inuu ninkeeda waddanka imaado.
Fariid.
Xaq uma laha inuu Afrika loo celiyo. Xaq waxay u leedahay nolosha iyo waxay ku timid iyo jawaabta ay ku timid inay qaadato. Anaa u jeeda le qamri isku shushubeen dadki hab isku kaysiiyeen. Shirkiya waxaa la yidhi shirki waa xiran yahay, iskoolkii waa dhammaadaa la dhahay. Saaxiibyaalo, Sahre gabar Fariid waa gabadha Dhulbaanta, waxay tiri haye shirkaa dus dhammaaday, iskoolkii waa dhammaaday, waa qalinjibisay, shahaadaa nila siinaa la shahaadada fiyoowidii waalidaa nila siinaa nala dhahay. Ayagasas ma noo dhahay, gadaalaa wixii la iiga micnayn doonaa, shahaadaa nila siinaa nala dhahay.
Haye.
Haddana shahaadadii aa shactaro ka dhacaysaa. Sahre iyo wiilkii Soomaali waxay dhaheen maxaa soo karinaysiin dadkan? Waxaa waa caddaanka wax yar macaan ha loo soo kariyo.
Haye.
Ani dadka dabeecada aan leeyahay weligay aan bedelayn waxaa waa dadka markay badan yihiin Soomaalida ee qof walba ani sambuus waa aqaan, kulli sambuusa la wada sheeganaa mogtahay. Ani waa isqaboojiya, marka wax ka duwan aan jeclaa qofka inaan sameeyo.
Fariid.
Ay naagahan meesha dadkii jooga ha dhahaan ani sambuusaa soo sameyna, ani hebelowaa soo sameyna, ani caliyaa yeela, waa u dhageystay. Hay Maandeeq maxaa soo sameynaya la yiri. Buug iyo qalin soo qabtaan dhahay. Haddana wixii dadka kasii yaabiyo waaye habartii ooynaysaa nugu jirto iyo dadkoo kale iyo ninkoo kale. Adi maxaa sameynaya heblaaye? Sambuus, sambuuskaa la qoray. Adi maxaa sameynaya? Bajiya saa la qoray, too burey dhaha, too mala waxay dhaha, waxay dhaheenaa la qoray. Wiilasha waxay dhahay cabitaanaan keenaynaa, hay waa la qoray. Aniga waxaan abaa sambuuska adi maxaa ka sameynayaan dhahay, su-aal inaan weydiiyo waaye.
Nacam.
Waxay tiri hilibaan kasoo sameynaa. Adi sambuus hilibaa sameynaa, haye adigana? Waxay tiri ani bajiyo, ana sambuus qudaaraan soo sameynaa.
Fariid.
Okay yaa lay dhahay. Waxaan soo sameeyey sambuus qudaare, waxaan soo sameeyey bajiyo iyo basbaas. Ee sambuuska qudaartan kasoo sameeyey iyo magacan kasoo sameeyey, wax kastana warqadan kusoo qoray, sababtoo qofka markuu intuu cunin wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo, afna lama yaqaano. Xalay dhanaa ookiyaalaha waxaan ugu haysta Google, basashaa magaciisa Allah waa qoraay, wixii aan ku daroo dhan waa qoray, warqadna waa kasoo dhex taagay.
Fariid.
Meeshii aan iskugu imaanay sambuus cunoo in la galaan rabaa. Marka intaan la gelin gaalada waa taqaana, waxay ku weydiinayaan wax walba waxa kasoo samaysay. Ay makadii hadda inta iga dhagaysanaye khatarha iska dhigto sambuuska. Haa Sahar ii turjum u sheeg naagtan sambuus khataraan soo sameeyay, waxaan isku daray malaay iyo hilib.
Biyo biyaha hilmaaminaya. Haye.
Sambuus iyo malaay ma isku daray, hilib iyo malaay. Gabadhan turjumaan waa ku qasbantahay inay u sheegto duqda intay cunin. Waxay tiri kan waxaa laga sameeyey hilib iyo malaay. Habarta gaashi waxay tiri weligay ma maqlinay, tiri hilibna hilib aan u aqaanaa, malaayna malaay aan u aqaanaa. May kan ma cuni kariye tiri. Hay kana maxaa laga sameeyey? Kan ahaa warqadii la u dhiibay Sahra iyadoo turjumin, warqadii ay akhrisay. Oh Maandeeq yaa kuu qoray? Google.
Fariid.
Soomaaliya translation. Naagihii dhan iyo nimankii qolalka ugu gegeysay, arka ark se waxu qorayso, farteeda xataa qurux, naagtan se waxu qorayso arka. Sambuuska horta dhuqaa laga siiyey, bajiye gooni oo wiilasha sabrees ugu keen, wiilal iyo yaqaanaa jira, waa la cunay basbaaskii.
Maasha Allah.
Footooyinaa la galay, shahaadadeena lagu wareejiyey isbahaasiga islaamka waalida kulli shahaadaana lagu safay. Aniga ayaga waa la diray, waxaa la yidhi adi joog. Dadkii waa qulquleen, 20kii qofoo lasoo aruuri waa qulquleen, ani leela i reebe. Qolaa la i gashtay, gacmahooda isaarsaareen kulligood, gacantaydaa kor saar leedhahay. Waxaan kuugu dhaaranaynaa inaad meeshan farxad ku heshid, garabkaadana aan istaagno.
Maasha Allah.
Waxaan diyaar u nahay wax kasta ee nagala dhacdo dacwadaada inaan furno. Cunugaada Cumarna hooyo xaq u lahaa tahay.
Inaa haysatid. Waxaana ku siinay shahaada in aad tahay qof caafimaadkiisa complete ah.
Maasha Allah.
Gacmahooda isku kasay, qamrina waa igu bilbileen, qamrina waa la igu bilbil, ma cabin korkee qamriyaa laga buuxiyey.
Haye.
Ani maxaa iga gala qamrigood? Waa quweesahay.
Yes.
I don't know. Adiga meeshii aa la igu shushumiyey. Gabadhan aada u oysa, waa la aaminsan waaye. Gabadhan Turki waaye, dadka Kinderbeschermingka ka socota waa ooyday, waa la aaminsan waaye, xataa way jaraysay, kursiyaa la fadhiisiiyey. Mar labaadaa la yiri Maandeeq iyo Cumar shahaadada guddoonsii. Way guddoonsiisay. Wiilkan nin ragnima isku celiyo oo yiri waa ooye gabadhan feerxaalkeeda, xataa markay ka sheekeeyeen iyo taariikhdeeda iyo qaabka ay wiilkan waa wiilkii turjumaanka.
Maasha.
Jilaayaashii aan isla waalwaalneen dengay war waa buuxaan, wallahi anagoo badanaa ku jirnaa shahaadada dadka ma u kala yareen.
Okay, waxaa imaaday saaxiibka waddanka waa imaaday.
Adi calaa kulli xaal maya ma imaanine. Qoladan waxay ii aqoonsatay dacwadeeda meel kastoo loo koro in loo koro.
Haye.
Guriga habeenkii liiga jijibiyey, horta xaafadda guri ah oo abukaada la iseexiyey.
Haye.
Gacanyaraha abukaadka iseexisay gurigeeda.
Haye.
Cashadeeda iyo adduunka booliska wuxuu rabay inuu guri kale igeeyo, hotel. Ayagaa dheheen tan ma wadayside, haddaad guriga muraayadaha ka dhisaysa ka dhisa.
Haye.
Anaga deriskeedana anagaa heynayno. Hal maalin subaxiyaa la dhisay gurigeyga, isla markii muraayadaha loo taagay. Gurigeyga waa laigu soo celiyey, waa la ii dhaqay, xataa muraayadaha waa la ii dhaqay.
Haye.
Waa laigu soo celiyey. Waxaa isoo dalbatay maxkamadda Indofan. Maya, waxaa isoo maxkamadda Indofan ma waxaa isoo dalbatay Dambush.
Haye.
Maalinta aan maxkamadda aadaye ninaan shukaansi biyo uga cabi doonaa, dhegeyso.
Haye.
Adiga maxkamaddaa la ii diray, kees ha i dhaho Maandeeqay, aniga shaqada waqtigaasaan kasoo baxa, maxkamadda albaabkiisa aan iskugu imaano, adreeska ha isiiyo guriga Ister, maadaama kees meedan ani hooranaan jooga, Isteraan la jooga, gabadha aan sheegaya shaanshida ah waa kuu labisanaa inaan ku dhahay, bal naag tuugsi u socoto oo saas u labisanayso waxaa iga ashaaratay guriga gabadheedaan ka baxay, cunuga inaan u labisay, ani kuu labistay, bulkaati isku shiday baan barfuuna dhan isku siiyey baan aan tareenkayga qabsaday.
Nasab.
Because case gurigayga xaafadeyda haddaan joogi lahaa, xaafadeyda iga wadi lahaa, isaa igeyn lahay. Anaa waxaan dhahay xaggaa isku arkeynaa. Adi markii aan tagay maxkamadda albaabkiisa, keesa ii fadhiistay, banaanku ii fadhiyey, waa isla galnay. Maxkamadda waxaa la keenay laba qof oo Soomaali oo laba dhalinyaro ah, nin weyn iyo nin yar oo turjubaan ah. Xaquuqda ninay wataanbo kuwa xaquuqda maxkamaddana qofay wataan turjubaan ah si hadalkeyga oo isku fasiro. Maxkamad weligay lagu bilaabay, maxkamadda iigu horeysa adduunka waa kii iigu dambeysana waa ay noqon doontaa insha Allah. Naagta maxkamadda naag butuceey ahayd. Laba nin iyo naagna labada geesay ka fadhiyaan. Kuraasna dad badanaa ku fadhiyo. Iskoolkii aan luuqadda ku bartana sabreesay u imaadeen iyo macallimiintii iyo ardaydii waa lasoo waday.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi anaga Maandeeq iskoolkay wax ka baratay, qisooyin iyo kaftanay sheegeen oo aniga aan dadka maadaama wadamo kala duwanahay, marmar markii macallimada inkaar qabta Ingiriiska, macallin Ingiriiska noo ogolaa jiro, markii waxa noo micneeyo waxaan dhahaynaa Ingiriis noogu micneeyo. Markuu noogu micneeyo wiilasha Iraaqa Ingiriis ma yaqaan, Maandeeq ishwi ishwiyaa lay dhahaa mugta. Waxaa dhacday inaa lay dhaho maxkamaddii aan soo galo, dadka maxkamadda soo galo inay is-sheegaan waaye sidaa aragtay, maadaama dadkan laga wicino invitation loo diray. Keesaa u dirsaday invitation iskoolkayga, dabeecadeydii iyo wuxuu shirxayaa iyo qaabkan dadka ula dhaqmi jiray. Baa naagtiya waxay tiri Maandeeq wax ma weydiin karaa intayna kiiskeeda furin, tii oo usha wadatan usha garaaci doonto waaye.
Judge-ka.
Waxay dhahay Maandeeqay saa u labisan tahay, waxaa way tiri beautiful practical tahay dhahday.
Mooyo.
Waxay tiri su-aasha aan ku weydiinaa adoo iga ii dhibsanaynay tiri, laakiin sida qaabkaa u labisan tahay, harjitirkaankaada, dharkaada saa iskugu qabatay, waxaan ku ahayay tiri aniga saas ma u aqaanay i dhahday. Dhararka noocyadee jeceshaa, kalarada aa xiratiday tiri. Kalaradiyaan sheegay, kalarada saa u xafiday, waa naag heer baadiye ah, khatar aan ku ahay.
Naagtan marka naagaa qoraya, marka ayada marka waa weydiinaya qofaa qoraayo. Waxay tiri dukaamada dharkay ka adeegataa? Aniga waxaan ka adeegtaa huudheedaan dhahay, laakiin cunugeyga wuxuu ka uga adeegayaan dhahay dukaamada oo dharka fiicanaan dhaha oo kuwaalteedka ah. Waxay igu dhahday waaya uga adeegay dhahday, asi xataa huudheeda dharar fiican oo kuwaalteeda ku jiro, kan asiga lee haystaayaan dhahay. Haddii ani bacteria igu dhacay, ani igu dhacee, haddii caafimaad igu dhacay, ani igu dhacee, laakiin kan waxaan dhahay no, waxaan dhahay bacteria haddii soo galaya mayaan dhahay. Dharka aa gadata meeqaa ka bixisaa? Because jaakad iyo kabo oo neeg oo magac qaali wataa. Waxaan ku dhahay aniga haa, aniga qaaliga wadnaha ay xanuunayo. Waxaa fiirsadaa Google. Marka cunugeyga markii lacagta ilmaha usoo dhacdo, dukaamada wiig ka hor, bisha usoo dhac, bil ka hora waxaa raadiyaa dhar raqiis ah. Markasta dharkaas markii la dhaqo beri ka bacdi waa is cunayaan kan, laakiin sidiisuu ahaanaa hal sano dhar ma u gadaaye, because ilmaha Africa iga joogo waxay u baahan yihiin ilmahaas xataa inaan quudiyo. Meeqaa u dirtaa? $400. Intee ka dirtaa? Xawilaada Amal see ku dirtaa? Ninkaana xataa dhowr jeer lacag ii diraya, waa la ogyahay, waa soo bixiye. Maxaa cuntaa? Gabar saaxiibtayaa la noola, ilmahaygaa muhiin ah, hooyanimadii ay weysan yihiin, haddana nafta inay ka dhacaan waxay ila tahay aa dhahay nolol. Ani waxaan dhahay Soomaaliya ahay, Soomaalidana waxa waaye guri Soomaali markaad tagtid, isla markaas aad tagtid cuntaa cune, baahi ma uga soo bixaysid, ma lagugu talagelin, haddana waa lagugu talagalaa dhahay. Marka ani cunto huudheedaa ka qaraabtaa, meelaha fariiga aan dhar ka soo qaataa, cunugeygana lacagta aa usoo dhacdo aan waxaan sameeyaa wixii ka maqana ugu soo gadaa, bambarista iyo kan dabada lagu tirtiraya iyo kareenkane hal waxaan usoo gadaa 3da bilood hal mar jimla kusoo dhigtaa, n free, n free iyo n lacag ah. Ma fahantay? Ma fahantay? Midna free yani waxaa lasoo dhigaa aksi, maxaa u taqaanaa, sale.
Haseel, haye.
Aa ku dhaa waa jemlo. Marka bisha lacagta cunuga usoo dhacdo, cunuga lacagta usoo dhacdo waa 190. Dharkiisaan ka bixiyaa, baambaristiisa hal maraan soo wada gadaa, jemlo aan usoo dhigtaa guriga. Laakiin biilka aa idinka isiisiin oo ceerta, ijaarka iyo korontada iyo biyaha marka iga baxdo automatic waaye, intii soo harto ilmahaygaa u diraa.
Haye.
Waxaa cuno saaxiibadayaan la cunaa. Dadkii waa ii ooyeen, dadkii aniga inay dacwo ii qaadaan rabe, ooyilaaba ii galeenbo.
Maskiin, haye.
Naagtii maxay tiri? Naagtii way aamus, maxay tiri? Aamus Maandeeqahay. Asxaabta ii wada maqlaaya, maxaa si Maandeeq dhihi kartiin? Maxaa idinka ahaan qafuulkiinu yahay aa la dhahay. Dad badanaa hadleen, waxay dhaheen hooyo waaye, ilmo kori karto, ilmo qaba karto, haddana isku dayday nolosheeda inay ku maareyso qof kale bini'aadan ah. Caruurteeda tiri intay caruurteeda baalkeyga ma haystaan, hantideeda ha haystaan. Naagtii oo la rabay inay dhahdo yaa dacwo u qabo madhihi, miiska garaacday bam. Waxaan siiyey Maandeeq fiiso ee welcome in Netherland ay tiri. Dadkii dhan waa sacabtumeen, xataa waa la ooyay, xataa wiilasha turjumaanka waa la aamusin waaye.
Maasha Allah.
Waa lay xambaaray xataa, walaa haddii ila kufinay lugtayga jibin baa la ahayd, waa lay xambaaray xataa waa dhiibtay.
What amazing woman you are. You're very
Calaa kulli xaal waxaa laygu siiyey meesha dhexdeeda fiiso 2 sano ah.
Saaxiibkaa u dirtay.
Yacni markay ay dhahday case bela dhahay, kac case bela hadlay, wuxuu ka sheekeeyey barashadeeda iyo taariikhdeeda iyo diris inuu ibaray oo ka sheekeeyey. Waxaa istaagtay afar naagoo xaafadda deganoo oo waddanka wax ka soo qabteen oo diris ah. Waxay dhaheen gabadhan cunug yar ee banaanka inay usoo baxsato, meesha guriga lagu dheelsiiyey degan tahay, annaga ilmaha ayay unahan dheelsiineynaa. Cambaarka bacdi cunuga waxay siinaysaa caano, waxay siinee ilmihii yaraa markay soo istaagaan nacnacay siinee, buskuday siinee. Waxa waaye qof open ah. Markii dambe waxay nagu tiri luuqadiinaa rabaa ibara. Saasaan saaxiib ku noqonay inaan luuqadda aan babarno. Anagoo jaanis
Adeerkaa ma saaxiibkaa ma imaaday marka amoorahaaga ma imaaday?
Amoorihii adiga fiisiyaa la siiyey, fiisii maxaa ka dhici doono?
Naagtan warqad loo soo diroo dhan ma jeclo, warqad wasaaradda ka timaadoo dhan ma jeclo. Warqadda ha ii soo dhacdo, guriga wuxuu leeyahay meel warqadda laga soo rido oo dhulka kuugu soo dhacayso. Maalintaas albaabka guriga wuu furnaay, waxaan jajaraya beerta banaanka. May maqle? Warqaddii oo fiisiyaha la ii keeno, ninka boostada gacanta iga saaro, dhulka biyaha aan ku tuuro. Animaa u maleeya fiisi inay iigu jirto. Yacni warqad dhanba waa necbahay oo Netherland waagaas waa necbahay, because mid kasta aan furo negative oo ahaan jiray. Hadda positive waaye, laakiin waxaan ku sameeyey meesha oo guriga hortiisa ninka albaabka hadduu furay ama gelinayo homi frow dhaha beertan jaraay mogtaa guriga ubixiisa kasoo horjeedo. Waan ka qabta, qashin kalen ku daray meesha biyaha. Haddii ku daro beerteeda anoo iska jaranayo, dhakhtarkii xaafadda hordaaya a taleefon laga soo wacay, maxkamaddaa soo wacday, waxay ku dhahday oo guuriya Maandeeq fiisaheeda gacantay ku haysataa iyo xaquuqda bini'aadanka. Ninkan ha ii soo cararee, baabuurka guriga hortiisa baraaga ha ku qabsadee, baabuurkii oo shidan ha iiga degto ee baabuurkaas ku socda, haddana baabuurkaa la bursado, haddana ku fadhiista. Markuu baabuurka uu joojiye, wuxuu dhahday waa iwaasho, kaale kow, kaale xab inaan ku siiya u soo ordaaye. Dadka xaafadda wacay, kaale habaan isiinaya, Maandeeq fiisaa la siiyey. Waa la boodbooday. Haddii fiisihii lii siiye, wuxuu yidhi fiisaa lagu siiyey. Waxaa isoo wacday xaquuqda maxkamadda, qofkii kuu reeqalgareeya isoo wacay Netherland oo ninkaada imaana hambalyo. Waa laigu qoqoslay, waa la qamriyaa haddana laigu shushubay. Meeshaan warqado badanaa yaalo. Waxaa yaalo warqadii balaasinka oo lacag la ii soo celinaayo. Waxaa yaalo warqad kale oo maxay ahayd fiisi aan dhulka biyaha dhex dhigo, biyihii qooyey. Kaas wuxuu yidhi warqadaha maxaa waaye? Waxaan dhahay ani warqadaha ma daneeyaan dhahay, waagii aan daneyn jiro mar hore aheedaan dhahay. Warqadda wasaaradda cadaaladda fiisahaadi waa fiisihii, wixii dhan waa isku sharootoobeen because roobaa ku daayay. Isla markii wuxuu wacay kii oo Yoharon oo wacay oo telefishinka, wuxuu dhahay Yurun kaamirada furoo dhahay, arag meeshaan naagta warqadii fiisihii dhan aan u dagaalamayne qashinkan kale u riday. Kii waa yimid, waa duubaayoo yidhi waxaan rabaa gabadhan feerhaal inaan ka sameeyo. Waxa ku kalifay inay warqad shoog ka noqoto. Adi ninkaada ha imaadaa leedahay. Kees wuxuu rabay marka wiil hooyaday dhasho hadda Sweden joogo iyo gabar aan anigu dacwoodo adeerkay dhalay iyo gabadheeda dacwada in loo furo, maadaama fiisaha uu iigu dhameeyey 2 sano inay ii saarnaato. Ninkii marka aniga ilmaha iga dhalay ee exkayga, marba haddaa dhahdid waa lagu siiyey fiisihii, joogitaan maa u yaalo?
Maya.
Walaalo waa ku barya, anaa ilmahan keenaya, jilbahan ku haysta, hadduu hadda imaqlaayo taas aakhira asaa loo haysta, asaa laga rabaa. Walaalkii hadda Sweden uu igu raaxaysanayo. Wuxuu yidhi waa ku baryaa, fiisale ma la isiihaa? Kuwaa Ilaahay ma iga soo qaaday? Ha i celinin, ilaa Ilaahay kugu dhaariya, ha i celinin. Walaalaha anaa u dacwoonaa, nin rag ah iga leexo. Ooda oodo ii saare. Haddii ooda ooda ii saare
Marka
ma imaanina. Arrinta waa sii dheer tahay, aa maanta intaan iigu xiro. Fiisii waa hayaa, fiisii tikid ma la rabo. Fiisii markii la isiiyo tikidaa la rabaa. Waqtiga aniga fiisaha la isiiyena tikidkii waa loo diiday dadka ajaanibka inay gataan waaye. Anigana lacagaan leeyahay, waxaan shaqeynaa oo ninka qaawanba ii xiraaye, kaadaa ii yaalo. Walaashay oo aad u jeclahay oo naag Habargidir oo Saleebaan ah oo ninkeeda Mursado oo hooran dukaan ku lahaa, wax kasta u dhiibtaa lacag eh ayuuta ii gelisaa, because beri waa dhiman karaa futureka. Qofkii ani waddanka i keenan lacagaa u ballan qaaday, ma fahante? Waxyaalo badanaan sameeyaa. Marka saaxiibkay markuu isoo wacaa, waxaan ku dhahay haddaa diidda ilmihii aan u dacwoonaa. Kees wuxuu yidhi ilmihii kaa dhimanaa loo dacwoonaa, koriinka ku keentay, sug. Haddaad diidays waayahay, orod, aniga tikid ma hayo, tikidna waa la diidee, kole tikid soo raadso, soo maaha? Ciddii soo wacday, wuxuu wacday habar eedadiisoo Australia joogto iyo gabadheeda, habririhiisoo Maraykan joogaan iyo waxay dhaleen oo wacday. Gabdhaha habriirtiisa u sheegtay. Adiga ninkii waa loo soo tashtay. Ninkii horta kuwii Australia taleefonkii ka dansadeen.
Habrirtii Maraykan joogtayna waxay dhahday waxaan kuu hayaa $300, 3000 uu dhahay aan ku imaan karaa ani shoppingkayga iyo ticketkayga. Mi maqle?
Si fiican.
Waxay tiri ilmihii habrir walbana ilmay dhashay Maraykan la joogaa, asigana waxaa u jooga walaashiis gabaray dhashay iyo walaalkiis. Waxaa loo soo aruuriyey $300. 3000 maxay ka noqotaa? Wuxuu dhahay ani 300 maniga qaadanaya, ma i keenteen intaasoo sanaba reeraha gabadhaana i qabanaye.
Sax.
Waa ka xanaaqay asagoo ooynayo isoo wac. Waxaan dhahay isdeji, waa helaynaayo, iska sug abaaye. Haddaan khaldanahay waa qaldantahay dhihi kartaa, haddaan saxsana. Waxaa isoo wacay waagii aan shiidka ahayn adeerkii ku uu dhihi jiray guskaa saaratay lacagtaada, sheekadii aan iiga sheekeynayay baa soo wactame. Indha adeegaas ma aragta. Waxaa qadka ii soo geliyay ninka qadadka isku xira, Cumar la dhahaayo, oo ninkayga la dhasho halka sano ka yar. Maandeeq, ma fiican tahaa? Arrinaan rabnaa inaan kaala hadalno. Adeeroo Ingiriiska jooga qadka ku jiro, waa inaan kula hadalna. Haya, ila hadla. Haa adeer, ma fiican taha? Dad xunaa nahaye, dadka ma soo raadine, nagu qaadaa lay dhahay. May, dhib ma lahaan dhahay, qof walba waqtigiisaa haysato. Waxaa layidhi ninka Cabdiwahaabaa nala soo wuxuu la soo hadlay eedayaashiisii iyo abriyaashiisii. Fiisi in la siiyey horta waa hambalyo, waa kugu hambalyeena ninkaada iyo ilmahaada inaa isku heshid. Maadaama fiisi la siiyey, Cabdiwahaab wuxuu yidhi $3000 aa tikitkayga iyo shoppingkayga waaye.
Haye.
Maadaama uu dhahay lacagtaas, waxaan rabnaa beesha Habargidir ee Saruur 1500 inaa kasoo qaadid, annagana 1500 aan usoo aruurinaynaaye.
Maasha Allah, waa fiican yahaybe.
Ma fiicnee, dhegeysahe. Ma fiicnee Adigoo kula fiicay.
Maxaa dhici doona?
Aniga waxaan dhahay ani inaa isoo wacdiin oo arrimahaas igala hadashiin ma ahayn, ninkii nii soo sheegtay inaa kala hadasheenay ahayd. Adeerow, ha iga xumaanin. Ku dhahay ilmahan aa arkay sidoo 7 jirka u weyn ilaa iyo kan hadda u yar, heer abtigoodaa soo korsaday dheef iyo dheecaan. Maantana heer abtigood inaan waco, Habargidir Saruurow, reer hebel waxayna dhaheen lacagta qayb dhiiba, afaan ku dhaho aniga ma qabo ee asiga u sheega, asiga hadduu wacanayo seediyaashiisa iyo sodohdiisa iyo sodogiisa hadduu wacanayo ku dhahay maku khaldana dad maa caay. Haaba ordaaya isoo wacay, wuxuu yidhi naaheedha ninkii xumaayo adeerkay ahay maa kusoo wacay? Wuxuu ii soo wacana ani maa soo raadsaday. Waxaan ku dhahay waa isoo wacay, hadalkaa isdhahna ma ogtahay? Haayoo dhahay, saa dhahda naa khataraatay libaaxadaatay ku noolow dhah. Sababtay adi ani iisoo dib dhaafay, adi kuu soo wacayaan inaa hadalkaas dhahdo way ku macaanta way dhah. Sababta aniga asiga wax ma weydiisan kow laba dadkii aan wax weydiisan, naagta iyo gabadheeda Australia jira qadka waa iga xirteen. Habarirtii aan weydiistana $300 aan kuu haya ayagoo ilmahoodoo dhan waddanka joogo ee idhahday waay adiga oo lagu dhahaya reerahaada qayb ha dhiibaan oo lagula qaaran darsanayo idhaha. Ninkayga laba xaniyood maahan oo ekiskayga.
Caadi ma aha.
Calaa kulli xaal aabbahayaa Cabdiwahaab wacay, wuxuu ku yidhi hay Cabdiwahaab, fiisii marku siino haa waayaa u joogtaa. Adeer aabbo kuuma sheegi kari, Maandeeq ma ogolo in wax kuu sheegto, waxaan u xayiranahay ticket anaa soo diraa meeqo 3000 anaa soo diraayo.
Waa camba qaraab. Haye.
Aabbahayaa wuxuu yidhi Cabdiwahaab wuxuu yidhi aabbo ha soo dirna, Maandeeq iyo adi isla hadla, laakiin aan kuu sheega ha u sheegin.
Haye.
Aabahay isoo wuxuu yidhi maanta ma fiican tahay? Haa. Cabdiwahaab goormoo imaanaya ilmahaada? Aabba tikidoo ciddiisa ka raadsaday, ciddiisuu sugaa ee dadka isdhala dadka isdhala ka dhex baxaan ku dhahay aabe, dadka isdhalay inay isbartaan waaye. Haddaan dhahno meel kasta waa ku dhex jiraynaa, beri dadkii ma eedeyn karno.
Nacam.
Marka waxaan ku dhahay ninkan eedadiis aabbahe waa u faanay, eediyaashiis iyo waxay dhaleen Australia ku nool, habriirtiis iyo waxay dhaleena waxay ku nool, walaalkiis la dhashay gabaray dhalay Maraykanay ku wada nool kula joogaan. Marka odayaho waxaan dhahaa lacagaha la gagabaysid joojiyaan ku dhah, ninka dadkiisuu soo baranaa markuu wax waayene aabba anigaa lacag lehaan ku dhahay. Mar horaa waxaa iska dabaaldegeen nin ha ii jibinin aan ku dhahay dad may maqle shilin aa soo diri kartid malaa 3000 iyo ka badan anaa haysto, laakiin ammaan sii dadka, sababtoo ah aabba berito dadkaan wax mana tarti ma dhihi karno.
Nacam.
Waa inay dadka isbartaan.
Sax.
Aabbahe wuxuu igu yidhi naayaa Naayaa, adiga ma askariyaa taa horta? Amar ku daakla badanidaa. Naa dadkooda hadday wax siinaya mar hore keeni lahaayeen ninka meeshuu ku kogaye.
Inaad dhahdideeda aabba, dad baan soo kala haayay dagaalada ilaa hadda, ummad baan kala haayay, madaxweynaha meel ka ahaa, xaafadda madaxweyne ka ahay aabba.
Adiga aabbahe waxaan ku dhahay, dhegeysa, lacag haddaa dad inaad siisa rabtid, or Soomaaliya u qeybi. Ani lacag waa haystaa, ani kula hadlooyaa.
Naxariisa.
Lacag waa haystaa. Ninkan waxaan rabaa dadkiisa inuu barto, faraha ka qaato.
Sharaf.
Ahoolo hindi camal isoo ooynayo isoo wacay. Lacagtii anaa diray, caddeynteeda hadda waa kuu hayaa, wax ma tuuro, tikidihii waa hayaa, caddeynteeda saan ku hayaa mataqaanaa? Amal, shirkadda Amalaan ku diray anigoo ceer qaato $3,000 lacag gaaraysa camalaan diray.
Fariid.
Shirkadda Amalaan ka diray, baasaboor malayan, dukumentiyaa liiga koobiyey. Maanta haddaan waco waa helaa, tikidkiina waa yaalaa, gacanta ku hayaa, boorsada oo awow awow ku jiraa. Mee maqle Cabdiwahaab marka waxaan dhahay, aabba maa la hadasha? Haayo aabba asaa ila hadla. Wuxuu dhahay, maxaa meesha u joogtaa? Gabadhaa maa aadid? Gabadha si xunay u baaba'day, gabadheeda biyo haddii haamankeeda lagu shubto biyo waa ka daaranaa yaa ee dhahay. Aabba waxaan dhahay, tikidaan raadin, anaa kuu soo diraayo, maandeeqa la tashaan dhahay. Waxaan ku dhahay, aboo maqaadis. Markay aabbahayaa marka lugta lugta ii saar, wuxuu yidhi, naya maku cesho karnaa ama ninka tikidkaan u diro ama u dirso? Markii dambe anaa dire, saaxiibkay waa yimid.
Maasha Allah.
Welcome Netherland. Eelbarkan ka soo qabsaday.
Haye.
Weliba asxaabta itaqaano ah inay soo xadaan ay rabeen eelboorku inaan uga tareenaan ku baxay. Aba ani ma faano, wiilal baabuur wato walaalaheeya dheheen sida aroosaan kuu guurinayo inaan ka dhuuntay ee ayagana isdheheen Cabdiwahaab sawirkiisa haysteene soo xadee Maandeeq iyo ilmaha ka qariya. Aan eelaboorka tareen ku dhex galay, aan tareen ninkay ka soo saartay ee maanta oo dhan ayagoo waxyahayo ee laamiga ee iima maraya eelaboorka, naag ninkeeda soo wada ee marka isoo waceen dhaa guriga qadaa ka kartana imaada. Ninkayga iyo aniga baalkan ku jirnaa, sariirtaan saaranee. Naa wallaahi inaan kuu imaanaya inaan kaa gashanaan rabnay, inkaar Allah kugu rid, maxaa saa noogu gashay? Eelboorkaan rabnay inaan ka wadnee.
Finally.
Cabdiwahaabi ani waa midownay, waxaa midownay 17-kii Nofembar 2010-kii. Xaq wuxuu leeyahay qofka 3 beri kabacdi inaan geeyo meesha faraha. Maalintii aan faraha geynayay waxaan marti qaaday amana aan sawir la galnay Case Vel, waa dhakhtarkii aad iyo aad uga qayb qaatay siduu Cabdiwahaab ku imaan lahay Netherland. Caruurteeda intaasay la ekaayeen. Cunugan waa Cumar Dayax, waa kii la iga qaadan rabay. Kan Shamsadiin Dal Nursho waaye, Foosiiso Luglo waaye, Caaisha Saxarlo waaye, Sucaade Qaali waaye. Kees Velna waa kan qofka inta taagan waaye.
Ninka cadaanka waa ujeedaa.
Gurigiisa. Mujeedaa?
Ah.
Waa Netherlands, waxay joogaan ilmahayga 3 beri. Maalintaasaa la aawadooyaa, waxaan geynaa meeshii dhiibista. Nofembar 20-keedii baan tareen la raacay ilmahayga. Kees iska dhaaf inaan dhahay, baabuurkaa ka halaysnaay baan tareen dirq noqda meeshii geeyey. Meeshii markaan geeyana umulaan la gala, waa baahnaaye, toddobaan kula galay, sababtoo sharciga wuxuu dhigaa ninkaada inaad geeso kasoo tagtid. Ana sharcigiyaan jibiyey, sariirta Caasho dheeraan la kore. Asxaabta maxaa iga qaadee? Sariirta iskorsaarka ah ilmihiina hoos la saaraya, ana kor la saaraya, inaan koraan odagayga baalka ka galay.
Sharaf.
Adiga waxaan ku jirna, waxaan nool taransafaray meel la dhaho Khilse, qofkii yaqaanaa yaqaano. Interview noolama soo tuuro, sharci noolama soo tuuro. Muddo 20 beri markaan dhex taaganahay baa maalintii dambe xafiiska tagaanoo laba xaba Netherland. Waagaas khatara ahay, Netherlandkaan bartay. Naagaa dhehe, intee degan tahay meeshaas, magacaasaa, ninkeed maxaa ah? Waa isoo weeraray habeenmadow anoo baalka uga jiro. Haye, waxaa la yidhi berita xafiiska imo. Waa tagay. Naa waxaa la yidhi, waxaa inta u joogta ma naqaanee, wasaaradda cadaaladda la hadal. Haye, hadda imo waa la yidhi, maxkamaddii sharciga ku siisay. Baabuuraa la ii soo diray, anii asigii ilmahayga waana lagu aruuriyey maxkamaddii oo ani isiisay meesha laigu siiyey, anii Cabdiwahaab ilmihiina la geeyey. Turjumaan igaar yar ahaa joogo.
Waana la xariistay. Waxaa la yidhi, sababta aa ninkaada aad trouble u keenta noo sheeg. Anna waxaan dhahay, waa sheegi karaa. Waddanka markaad timaadid 3 beri kabacdi inaa gacan oo geeyo oo gacan ka soo qaadid oo qaxootinimo isku dhiibo oo guri la siiyo maano, maadaama guri yar deganahay. Waxaa la yidhi, maya, adiga waxaa ku siiyey xaquuqda bini'aadanka ee dalka Netherland. Fiisa oo maxkamad ka soo baxdaa qaadatay oo 4 2 sano ah. Ninkaada maalintuu soo galay 3 beri kabacdi faraha inuu dhigto, gurigaada aado, sharcigiisa iyo dukumentigiisa gurigu u yaalaa. Waxaan soo dirnay 20 beri ka horaa lay dhahay. Waxaan ku dhahay, ani ma ogi. Hadalkii iyo ninka canaantuu iga badiyey, waa xanaaqay. Kees beelaan wacay. Kees beel wuxuu yidhi, anaa soo diray, ha lagu qaylinin, sharciga u hoggaansamaanayn ani ayada, sababtoo dadka in la dhiibo waa oo meesha la geeyo oo sida ayada ee soo marta maahano. Maya, ayada way ka duwan tahay. Ayada sharciga internationala lagu siiyey ninkeeda sharci ayada waxaa ninkeeda weli la siiyey sharci ayada ka weyn oo waddanka aan laga celin karin aa la siiyey. Ma fahanta? Beeyaa la dhahay sharciga aan waddanka lagaa celi karin aa Cabdiwahaab la siiyey iyo ilmihiisa. Anigii wuxuu dhahay kees anigana Maandeeqna qaladka ma laha, anagana ma laha. Marka ciwaankiina gala qofka inuu meeshaas la geeyo oo joogo inta idinka interview ka qaadays aan u diray. Adi arrinta waa la xaliyey. Aniga tareenaan soo qabsaday habeenkaas, sababtoo ah maya keesaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, furee gurigayga haysto. Wuxuu yidhi, Maandeeq, dukumentiyadii dhan Cabdiwahaab gurigaan u yaalaa ee iska soo celi ilmaha iyo dadkii. Waxaan dhahay, ma soo celi kari, abukaada berito wuxuu iga rabaa dukumentigiisa keeno idhahay inaa caawa tareenaan soo raacaa imaado subaxii abukaadkiisi inaan la kulanno waaye oo dukumentiyadiina aan tusiyo.
Thank you. Salaam, soo dhawaa waryar.
Waa soo baxa, tareenkaygaan soo qaatay habeen madow, magaaladeeda imaado, waa seexday ee dhiig caadaa igu dhacday jugjugti. Waxaan qaaday dukumentiyadii oo ninkaygii, ilmihii oo waddanka sharcigii, abukaadkiia maxkamadda kula kulmay. Odagayga waxyar u hahanjabay, nin dhanoo abukaad u ah dad u hanjabaya weligaa ma aragta?
May.
Wuxuu ku yiri ninkii xataa turjumaanka, Cabdiwahaabow hadalku ku dhaha xasuuso, wuxuu yidhi, gabadhan haddaa xumeedid anaa i xumeeday. Gabadhan qisada ay soo martay iyo riboodkeeda ma aha naagaha banaanka aa ku tuuri kartidaa lagu dhahay. Waxaana hadda ka codsanaa abukaadkeeda inuu aniga kiiskeeda igu soo wareejiyo. Ninkii waxaa dhahay, aniga abukaadkaada ahay, laakiin gabadhan feerxaalkeeda oo kombaleedaan hayaayaa la dhahay. Markaasaa waxa uu dhahay ninkii oo turjumaanka, walaalow, nin dhanoo abukaad kuu ah oo kuu hanjabayo waa la yaabane, maxaan weydiiyaa? Waxa ma aqa waxaa weydiis abusaan isaa ma weydiiya? Haa, weydii. Wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, ninkaa maxaa ugu hanjabee? Naagtan dhibaatay soo martay, qaybta waaliday shahaado ka soo qaadatay.
Sax.
Waxyaalo badan oo taariikhay ka soo gashay. Naagtan telefishinka qeybay uga jirtaa oo sheekadeeda. Naagta saas ah, dad badan oo aniga oo Soomaaliya waxaan usoo noqda abukaat beryo ka bacdina qadka isku cunay, laakiin naagtan way ka duwan tahay, ha ogaado. Haa, saas miyaha? Taada labaad, gabadhaa cunugee waddankan kugu dhashay, cunuga ee kugu dhashay dood haddaa ka qabtid waa kuu furaa. Wiilkeeda uurka markay lahayd waxaa la yidhi gabaraa leedahay. Barnaamijka ugu dambeeya waxaa u qornay magaca gabar. Markii la dhalana wiilaa soo baxay, video waa laga duubay. Maxkamadda wuxuu ku dhashay Isfola Second House, Qameti Second Isfola wacatay, maxkamadeedaa laga wacay. Waxaa la yidhi dacwaa lagu furaa maadaama gabaraa dhalay lagu yiri aa wiil dhashay. Waxay tiri, Netherland haddii nafta iga gooyaan xataa diyo kama rabo, sababto ani waddanka aa ka imaado anoo islaan aan bistoolad isku dilnaa. Netherland oo maanta ninkeyga inaan la noolaado, caruurteyda inaan inta ku dhalo lacag la'aan, guri wax kasta la isiiyo, dacwo ma u qabo. Cunugeyga anoo fiyoobaa dhalay, dhakhtarka iga dhalay way sheegtay, waxay tiri Etoobiyaan oo ahay, Eritreyaan oo ahay, camera laga duubay. Cunuga wiil miyaa gabar miyaa, saddex maray ku celcelisay wiil waayo waxaan dhalay. Xudunta markaasna waxaa ka jaray abukaadkeeda iyo nin Soomaaliya turjumaane aa u jaray. Haddii aad dood ka qabtid dacwadaas waa kuu furi karaa.
Wuxuu dhahay ayada ma dhalino, haa, ayada labadeeda lugood maga soo bixino, ayada ma ogeyno, haa, ani wax dacwo ka furnayo ma laha, waxay dhashay lay dhashay maano. Hadduu gabar yaa gabaray dhashay, haddii wiil dhashana wiilay dhashay. Haddaa u baahan tahay DNA-dna waa kaaga qaadaynaa. Ma u baahni oo dhahay, ma ka shakisani xagga. Waa Cumar, yaa Cumar DNA-d kama haysta Cabdiwahaab. Wuxuu dhihi karaa maanta ma dhalin xataa, mogta?
Nacam.
Laakiin kuwa kale waa dhalay, okay? Keesna wuu haystaayo, maalinaa laga qaaday because markii dhiigagiisa adkaanaya laga qaaday. Si loo ogaado inuu cudur ka imaado asi iyo inuu ani ka imaado, ma fahanti? Marka waxaa dhacday in sidii aan Cabdiwahaab aan ku midowno, isla marka taraabalkii oo ku jiray waxaa soo wacay walaalkiis Cumar. Markuu soo wuxuu yidhi, aawa dumaashidee? Banaankay jirtaa, daday u turjumay. Maniiga sheekeeye kaas? Banaanka may jirtaa, ma dheertaa, meel dhow miya? Maya, maya, wax daday raacdo, xafiisyaday aadeen. Haye, eedaan khadka kus eedada iisoo gelis, maxay tahay? Ma eedadii taleefonka iga dansatay? War uma baahniyi, naagta dhashay ha iga qalayso. Maya, isdeji, way ku xaal marinay. Haye, waa loo dhiibay. Soomaaliyay, dhagaha furta. Qof islaan ah oo ashahaato oo soomo oo salaado oo naag intaasoo sano ninkeeda ku biilaysa Afrika ee weligeed hal eero aan u weydiinin, anigana aan weligay xataa inay jirto inaan joogin aqoonin, reer inay dumiso meesha usoo marta arag duqdaas iyo gabadheeda. Cabdiwahaab waxaa lagu yidhi, maa eedo fiicanta? Eedo wuxuu dhahay, saa nii soo wacaaye markaan lacagta nii sheegay, maxaa taleefonka iiga dansateen? Maxaa voicemailka iigu geliseen? Maxaa saa iigu gasheen? Hadda waa joogaahay, naagteyda i keentay. Waxaa la yidhi, waxaas oo dhan waa lagaa xaalmarinaa. Naagtaadii aawana bar. Waxay jirtaa, daday u turjumaysaa banaanka. Hadda ma soo dhowdahay? Maya, waqti qof sheekaaley waa hadeerto, hadhowto kale imaane. Okay, aa la dhahay, taa lagu dhahay, wixii annaga aan kaa hadlayn waa kaa xaalmarinaynaa. Okay, gabadheeda Caaisha 7 sanay jirtaa, 4 jir hooyadiis lama xanto. May maqle curadeyda? Waxaa lagu yidhi, hooyo kasoo dhuumo, naagtaada taleefon u dir, kaale ii imow dheh, banaankaa aadaa dheh, walaalkaa Cumar meeshaa ku jirta agtiisoo joogaa, gabar cidaha degan xaafadaas, hebelaa jooga, Ingiriisku ku gelinaa, adeerkii waaya. Walaashaayaa u dacwoone, adigana ayada waxa ilmahaada waa sheegana, meel kuma ogiyaa leedahay, hadday iswaashana waa la qancinayaa. Miya maqle? Dadkaas islaan miya? Abohelo wuxuu yidhi, horta Maandeeq ma taqaaniin? Hal mar waxaa aadiin hooyaday, hooyaday waca, Maandeeq soo barta, markaa soo bartiin iga wata. Tan labaaduu yidhi, maxaa keenay inaa anii naagteeda kala dheeraano? Waa loo sharxay. Waxaa la yidhi, kow, horta naagu Soomaali waaye, ayadaa ku keentay. Labo, biri bacday banaanka kuu dhigee, biri asaagaaday kuu jibinee, biri maalin kasta waxaa ku ooynaya banaanka, sharcigay kaa rabuus karay kartaa, seertay kaa yeelan kartaa. Wuxuu dhahay, mid samaynaysa ma aha, waa hubaa, ka joogaa la dhahay. Ma ka joogayo yidhi. Tan hadday shiid igu qaadana, shiid igu nacayso, waxay igu nici lahayd anoo lacag haysto oo biilan kara i arooste oo aroos u dhigaayo, anoo iga jajabtay iga tegi lahayd. Ma fahante? Xag lacagne ma kala jeclo, anaa aqoon u leh ayada. Inaan isku dagaalna laga yaabo, waxaa noo sameey iyo waxaa noo yeel ama waxaa noo qabo, laakiin lagama yaabo dhahay inaan lacag ku murano. Ma fahante? Iyo nolol iyo ciddaada iyo inaa ciddeyda ay karbaashto, maya, ciddeyda weligay naagteyda dhalasho uguma imaaninoo dhahay. Hooyadayna gurigee oo Maandeeqa lagu daaweyn jiroo yiri, oo aabbaheed leeyahay, filadii aabbaheed lahay aa lagu daaweyn jiroo yiri. Ma fahante? Wuxuu dhahay, walaalahayga gurigeyga ay ka baasbixi jireen, walaalkay Cabdifataax, walaalkay Cabdicasiis oo yiri. Naag marka oo dadkayga naceysane ma aha naagaan afar indhood oo abshir la dhihin, naag wiilkii ugu horeeyay ka dhintay oo la dhihin samir iyo imaan Allah kaasii tacsi loogu imaanin, ma kula tahay inay maanta albaab iga xiranayso dhahay?
Hadday iga xiratana wuxuu dhaha bili aadanaa jir maalinaa wax Ilaahay iisoo bixina, laakiin tan meelaa uga tagaayo ma lahanuu dhahay. Waxaan weydiinaa tikitka iska soo shuba, tikitkii lacagtiisii. Gabadheeda yar iyo gabar Mursade ee duniyo la dhaho oo hadda ku nool dan Amsterdam way ooyday markuu hadalladaas dhahayay. Hadallada ayaga ka yeerayo waxyar waxyaray maqlaysay. Cunugteydana ooyinay la furtay, saddexdeeda cunug. Aabba ma naga tagay ay leeyihiin. Adiga anigoo digdig lahaa imaaday iyadoo taleefonkii dhammaaday, anoo iga khasneen oo Xaliimo Khaliif Magool ah aan guriga kusoo noqday. Odagaygaa mac siistay. Bacdee mac markaan siistay ba wuxuu yidhi, "Cisho ma dukatay?" Haa, cishaan dukaday.
Waxaasaa jecel lagaa dhahaa.
Aan jiif isku diyaarinay. Maqal. Alaabihii oo qaraamigii aan ku jiifanaynaa because sariirta waa laga soo dhaca, caasho dheerta eh dhulka laba jeer ilmaha la isku soo jiitay. Baalkii aan ka galay. Saaxiibka waa gagadoomaa le. In maya markaan saas u imaaday, istakfirullah, gabadheeda Caaisha waxay tiri, "Hooyo, banaanka footo iiga qaat." Asna wuxuu yidhi, "Footo kaama qaadaysa, naagteeda barafkaa iiga jijibinayna, hooyadiine fadhiiso, qabowgan baraf keliya waaye." Waqtaasna baraf badan aa da'aaye. Gabadhaana waray la neeftuure inay banaanka iigu sheegto, asigana wuu cabsanayaa. Waxaa dhacda marka inay idhaahdo, "Hooyo, waa ku barya, please, please, barafkaa rabaa." Hay, barafka see ku rabee? Adi Afrikaa ka timid, anaga dhanaa qalqalaloona, anagoo oo geed kuleel noo furan dhooya. Adi gabadha please please markay dhahda, Cabdiwahaab iska day abow, hal baraa bixina, laba footaan kusoo dhufanaya. Saaxiibtaa banaanka markaan u baxsaday, "Hooyo, aabbo waa lagaa wadanooyaa, hooyo, aabbo soo dhuu."